Inta badan dowladaha ugu dambeeyey ee dalka soo maray had iyo jeerale markay sii dhacayaan ayaa xiriir u bilaabanayay iyaga iyo gobolkaasi Gedo. Wax faa'iidaa ama natiija oo gobolkaas arrintaas uu ka helayana ma jirin. Siyaasiyiinta Jubbaland gobollo kala duwan ayaa Jubbaland ku midaysane, maxay gobolka Gedo uga duwan yihiin guud ahaan marka la barbar dhigo gobollada Soomaaliya maamulada ka jira? Dhaqanka maalinna ay sii yaacayaan, maalinna ay soo cayaacayaan, waa maxay ujeedada ugu weyn ee siyaasiyiintu arrintaas ay ka leeyihiin, maadaama xoogaala u tahay deegaanka? Dadku sidee bay u arkaan arrintaas?
Runtii waxa weeyaan gobolka Gedo waa meesha keliya oo hadda markii la rabo, markii Jubbaland la rabo in la kala jebiyo, waddada keliya horta laga soo galo waa.
Waa garta.
Maxaa keenaya marka? Waxaa keenaya kow horta siyaasiyiin badan oo laga yaabo inay maaragtay siyaasiyiin dee dana danley ah oo badan oo kasoo jeeda gobolka, oo laga yaabo dadka iyo deegaankana inay waxba u qaban, laakiin laga yaabo inay hadda madaxweynaha Jubbaland oo markaa joogana ay ishayaan ay dhici karto inay maaragtay ama kala maqan yihiin in loo soo adeegsado. Waa qodob. Waxaa kaloo oo jirta oo iyadana maaragtay inta badan keena in dee dadka deegaanku waa bini aadane la kala aragti duwanaado oo lala kala safto federaal iyo lala kala safto Jubbaland, nin waliba isagoo markaas dantiisa gaarka cayrsanaya, taasina ay keento iyagii inay dhexdoodii ku dagaalamaan. Maanta meesha waxaa ku dagaalama waa iyaga dhexdooda ku dagaalama, reerka meesha gobolka degan oo badan baa ku dagaalama. Marka iyagii baan wada soconin, midnimo siyaasadeed baysan lahayn, aragti siyaasadeed baysan lahayn. Waxaana inta badan maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay la dagaalanto madaxweynaha stateka jooga, waxa weeyaan meesha keliya oo loo adeegsado maaragtay siyaasaddiisa in looga hor yimaado ayay u badan tahay. Marka waa og tahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo isku dayey, waa ogeedeen Beled Xaawo oo maaragtay ay ku dagaalameen Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa ku dagaalamay. Waxa weeyaan waa runtii labada jeerba Janan baa hogaaminaya, cid kaloo hogaaminaysa ma jirin. Dhinaca kalena Jubbalandna waxaa ka socday Maxamuud Sayid Aadan, dhinacana Cabdirashiid Janan baa hogaaminaya, laba nin oo ilmaadeera waa, ma garat?
Waa gart.
Marka kala arag duwanaanshaha siyaasadeed oo meesha ka jira iyo isqancin la'aantaas ayaa maaragtay mar walba kala qaybsanaantaasa keenaysa in gobolka Gedo uu noqdo meel nugul oo siyaasadda u nugul oo markiiba si dhow looga maaragtay looga kalluumaysan karo.
Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka keliya saad sheegtay had iyo jeera laga soo weeraro ama ay dowladuhu isku dayaan inay ka duleeliyaan waa gobolka Gedo. Iyaga maamulkiisa iyo dadka mas-uuliyiinta saad og tahay mar walbana dowladdii jirta madaxweyne ku-xigeen ayay ku lahaayeen. Siyaasiyiintaasi Jubbaland ka soo jeeda ee deegaankaas matesha oo Jubbaland ka tirsan miyaysan saameyn ku lahayn deegaanka ay wax kaga bedeli karaan oo bulshadan itijaaha ka wareertay oo maalin kasta? Waayo saad og tahay dowladda federaalka ah inay la tacaamusho gobolka Gedo ayaaba khalad ah, yacni sida muuqata oo caadiga ah. Markaan halkaas arrintaas falanqeyn fiican ku sameyno, dowladda federaalku inay guddoomiye u magacowdo, inay taliyaal u magacowdo, taas ayaa khalad ah. Dowladda federaalku gobolka Gedo waxa keliya ay ku saameyn karto waa in ciidankaas dowladda wixii ah ayay saameyn ku leedahay oo taliyaashii iyo saraakiishii kore ah, laakiin dee guddoomiye gobol inay magacaawdo waa khalad, waana arrin inta badan u muuqata saad sheegtay in Jubbaland lagu dhibayo. Marka ragga ku matela Jubbaland deegaanadaas saameyn deegaanka kuma lahan miya ayaga? Waa maxay waxaan aan dhammaanayn oo masiirkii Jubbaland iyo mashaariicdii Jubbaland ay fuli lahayd looga fuli la'yahay deegaanka? Waayo maalin kasta Axmedow meeshuu ka hadla wuxuu leeyahay mashaariica aynay haynaa, mashaariicdiina kaalay qaata. Mashaariicdii waa la qaada la'yahay. Dowladdii federaalku waa taasa waxay ka qabanaysa meeshii ma lahan. Waa arkaysay Jarna u dambeeyey wuxuu la soo hor istaagay ummaddii inuu yidhi anigu waxaan usoo doontay taliyaha nabad sugidda inaan noqdo madaxweynaha Jubbaland. Heerkaas ayuu joogaa, waa heer ka hooseeya heerkii Shimbir oo shalay yidhi xaqa Gede ayaa doonay. War siyaasiyiintani marka miyaysa saameyn lahayn ayagu markii maalin walba qof Xamar laga soo magacaabay ee deegaankii bedelaysa xaaladiisa?